Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dowroon ciidamada Puntland oo gacanta kusoo dhigay sargaal sare oo ajaanibi ah oo ka tirsan kooxda Daacish. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibadintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Itoobiya loogu dhawaaqay 3 maalin oo baroor diiq ah. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay, ciidamada Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay sargaal sare oo ajaanibi ah oo ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada ammaanka Puntland ee BSF ayaa soo bandhigay sargaal sare oo ajanabi ah oo ka tirsan kooxda Daacish oo lagu qabtay buuraleyda Calmis ee gobolka Bari. Sargaalkan la qabtay oo lagu magacaabo Cimraan Maxamed Calaawi oo u dhashay dalka Sansibaar ayaa lagu soo bandhigay warbixin muuqaal ah oo lagu daawacay bogga Facebook ee BSF. Warka qoraalka oo lagu turjumay afka Soomaaliga ayuu Calaawi ku qortay inuu ka tirsan yahay Daacish uuna ka qeyb qaatay dagaalo ka dhan ah kooxaha kale. Wuxuu shaaca ka qaaday in inta badan dagaalyahanada Daacish ee gobolka ay yihiin ajaanib ay ku jiraan shaqsiyaad u dhashay Itoobiya, Malaawi, Yemen iyo wadamo kale. Cimraan Calaawi oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay kadib markii uu kasoo baxsaday weerar dhowaan lagu bartilmaameysaday Daacish oo ka dhacay deegaanka Qandala 31-dii bishii May ee sanadka 2024. Qabashada sargaalkan ajaanibiga ee Daacish ayaa muujinaysa dhibaatooyinka amni ee kooxda ay ku hayaan Puntland iyo guud ahaan gobolka. Dhowaan sirdoonka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in dagaalyahanada Daacish ee gudaha deegaanada Puntland, halkaasi oo la sheegay in ay fariisin u noqotay horjoogayaasha ugu sarsareysa Daacish. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka aheyd ee Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka aheyd ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, Sheekh Shariif ayaa soo hadal qaaday xaaladii ugu dambeysay ee soo kordhay sida dagaal beeleedyada iyo hubkii lagu boobay Caabud Waaqe gobolka Galgaduud, isagoo ku tilmaamay wax laga xumaado maadaama ay halis ku yihiin dowladnimada dalka. Shariif ayaa soo hadal qaaday ammaanka, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha ciidamada iyo doorashooyinka dalka, wuxuuna sheegay in dhammaan laga gaabiyey. Arrinta ciidamada ayuu ku tilmaamay inuu socdo qorshe lagu burburinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana la abuurayo ciidamo gaar ah oo wadana laga leeyahay. Istarajarka ciidanka oo la bedelayo wuxuu muujinayaa in laga shaqeyneynin ciidan inuu dhismo oo laga shaqeynayo awood gaar ah inay dad gaar ah gacantooda kusoo aruurta, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee dalka. Waxaa kaloo uu sii raaciyey, dalka jenaraalo ayaa soo xukumeen waqti dheer, ciidanka gacantooda ku jiray dadka waxay ku joogi karaan waa cadaalad, nina in uusan ku fikirin inuu ciidan gaar ah diyaariyo, hub gaar ah qaato si uu wax gaar ah ugu gaaro. Arrintaasi waxaan u maleynayaa in laga soo gudbay, maantana ee muuqato saasaankeedii, waa wax aad iyo aad loogu xumaado, ayuu yiri. Dhinaca kale, wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaabiyey inuu dalka u jiheeyo doorashooyinka, wuxuuna si gaara ugu eedeeyey inuu hortaagan yahay doorashooyinka maamul goboleedyada. Sheekh Shariif ayaa waxa kale uu ka hadlay amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in maanta dalka uu joogo meel halis ah, islamarkaana dib loo noqday amniga. Waxaan ognahay maanta Al-Shabaab meesha ay ka joogaan waa ay kasii xoog badan yihiin ummadda Soomaaliyeed, kalsoonida dhexdooda taallay waa dhaawacantay, ayuu yiri, ayuu ku daray hadalkiisa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ku dhex maray gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo xalay ka dhacay deegaanka Qansax Dheere ee gobolka Baay, halkaasoo isku fara saareen ciidamada Itoobiya ee ku sugan iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab.
Dagaalkani oo ah mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu yimid kadib markii ay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, waxaana kadib xigay dagaal u dhexeeyay labada dhinac. Ila dadka deegaanka oo la xiriirna ayaa inoo sheegay in dagaalkani uu muddo socday, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac, balse aysan caddeyn karin khasaaraha halkaasi ka dhashay. Saraakiil u hadashay ciidamada Itoobiya waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, ayna dileen shan xubnood halka ay dhaawaceen kuwo kale. Sidoo kale Al-Shabaab oo qoraal soo saaray dhankooda guulo ayay ka sheegteen dagaalka, waxayna sheegeen inay khasaare culus gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ayna geysteen dhimasho iyo dhaawac. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada labada dhinac oo weerar iskhilaafsan ka soo saaray dagaalka, waxaana uu dhinac kasta ka sheegtay guul. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana goobihii lagu dagaalamo ku sugan ciidamada Itoobiya oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Gobolada Baay iyo Bakool ayaa kamid ah meelaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasi oo iyaguna howlgallo ka sameeya goboladaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa dhagax dhigay xarun degmo oo casri ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa saaka dhagax dhigay xarunta degmo ee Xamarweyne oo lagu sameynayo dib u dhis iyo casriyeyn. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay horumarinta xarumaha loogu adeego bulshada, isagoo xusay in casriyeynta lagu sameynayo dhismaha xarunta degmada Xamarweyne ay qeyb ka tahay ka dhabeynta qorshaha degmo tusaale ah. Wuxuu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in xarunta degmada Xamarweyne ay tahay mid fac weyn oo sanado badan lagu soo shaqeynayay, wuxuuna tilmaamay in xaruntan hadda loo dhisi doono qaab casri ah laguna adeegi doono bulshada degmada. Munaasabada dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maamulka degmada Xamarweyne, agaasimayaal iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Xamarweyne. Intaas waxay ahaayeen akhbaraadka gudaha barnaamijkan. Akhbaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Dalka Itoobiya qeybo kamid ah dhowaan waxaa ka dhacay musiibo sababtay inay dhintaan dad gaaraya 256 qofood kadib markii roobab mahiigaan ah ee watay dabeyle ay ka da'een ayna sababeen dhulka ayna saameeyeen dad iyo duunyo. Musiibada ka dhacday dalka Itoobiya ayaana sababtay inay asmaan ayna dhintaan dad gaaraya 257 qof ay ku jiraan haween iyo caruur. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo la badbaadiyo oo musiibada waxyeelo kasoo gaartay. Dowladda Itoobiya ayaa shalay oo Jimco ee ku dhawaaqday 3 maalin oo baroordi qaran ah, waxaana calanka dalkaasi loo dhigay hoos si loo xasuusto loona xushmeeyo dadkii tirada badnaa ee ku dhintay dhulgo'a dhacay. Baroordiiqda ayaana dalka Itoobiya ka bilaabanaysa maanta oo Sabdiha, waxaana deegaanka musiibada ka dhacday dowladda weli ay ka wadaa howlo samata bixin ah iyo gargaar, waxaana lala tacaalayaa dadkii ka badbaaday musiibadii halkaasi ka dhacday. Deegaanka dhibaatada ka dhacday ayaa waxaa gaaray dad badan oo ka murugeysan eheladooda halkaasi ku dhintay, waxaana dadka ku dhintay musiibada laga soo saaray dhoobada hoosteeda kadib markii dhulka uu la go'ay ayna aasmeen. Warkii koobnaad ka daawanayseen Hiiraanweyn ayaa intaasi kulan. Warkaan warka eegintaa ku kulmi doono bahda warka kooban oo idila sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.